Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeya sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jiro. Kadib markii kooxda Real Madrid si rasmi ula wareegtay hogaanka La Liga Spain, Madrid iyo kooxda Zidane si dhib badan waxay safar kaga soo badeen naadiga Real Sociedad. Ciyaar dabcan ay kaga mahadcelinayaan guusha ay gaareen qaybta labaad. Sergio Ramos oo gool kulaad dhaliyay, sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo shabaqa gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka Madrid haatan hogaanka La Liga Spain ay la wareegeen, inkastoo dabcan ayagii kooxda Barcelona min 65 dhibcood ay leeyihiin, sidoo kale farqiga goolasha ay kooxda Barcelona badan tahay. Haddana sharciga La Liga Spain wuxuu yahay labada kooxood kulamada is arkeen maxay ku kala baxayaan, natiijo wanaagsan ee hogaanka lagu kala qabtaa. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Zidane dhibaatadii hortaalay xujadu way iska dulqaadeen, toddobaadkan hogaanka La Liga Spain la wareegeen. Saa darteed waxaa laga rabaa sideedda kulan labadan kooxood u harsan, koox walba sideed kulan u harsan, naadigee dabcan horyaalka qaadi doonta? Ma dhici doontaa Zidane kooxdiisa inay soo idleyso awoodda kooxda Barcelona horyaalka ku haysta? Jawaabta waxaa la heli doonaa markuu horyaalkan soo idlaa. Laakiin ogaada, mashquulka La Liga Spain hadda ayuu bilowaya. Sida caadigan toddobaad kasta waxaa la ciyaaraya laba kulan. Real Madrid waxaa laga rabaa marka hogaanka ay qabteen inay ceshtaan. Haddii aan fiirino ciyaarta xiisaha badneed, kooxda Real Madrid guusha ay qaateen, macalin Zidane wuxuu u mahadceliyay kooxdii sida adkeysiga badan ee muujiyeen, maadaama qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta pressure culus uu soo koray. Sidoo kale Zidane wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyay goolhaya Courtois oo uu ku tilmaamay goolhaya mas'uuliyadiisa si adag u qaadanayo. Sidoo kale Zidane wuxuu ammaanay Karim Benzema oo culays iska dejiyay, maadaama ciyaaryahankan ka hor intaas La Liga Spain dib loo bilaabin ama dhibaatada coronavirus intaysan dhicin ka hor sanadkan 2020 waxaa u diiwaan gashnay horyaalka hal gool kaliya inuu ka dhashay, laakiin hadda culays iska qaaday, ku dhawaad afar gool ayuu sii maraya. Guud ahaanna wuxuu dhashay La Liga Spain taariikhda 165 gool. Wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad La Liga Spain ugu goolasha badan. Sidoo kale xilli ciyaareedkan haatan wuxuu sii maraa 17 gool. Marka Benzema wuu soo laabtay, Zidane si gaar ayuu u amaanay. Sidoo kale haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale ciyaartan laga barto, waxaa qayb ka ah in Sergio Ramos, kabtan kooxda Real Madrid, asagana ciyaaryahankan goolkulaad dhashay ama shabaqa uu gaaray. Wuxuu noqday dabcan taariikhaan ciyaaryahanka Isbaanishka ugu goolasha badan markay noqoto La Liga Spain dhanka difaaca. Rikoorkaas isiga ayaa la wareegay. Ramosna wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay dabcan inaan haatan dhaafay ama aan jebiyey rikoorka u yahay Ronald Koeman oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Barcelona, kaasi oo ahaa legend weyn, waqti qurux badan kusoo qaatay La Liga Spain. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, Ramos goolkulaadka u dhashay waxay kaga dhigantay ciyaaryahankan haatan u dhaafay rikoorkii uu haystay ninka lagu magacaabo Ronald Koeman intii u dhaxaysay 1989kii ilaa 95tii oo La Liga Spain muddadaas uu ka ciyaaray. Ronald Koeman wuxuu ka dhaliyay sida u diiwaan gashan 67 gool. Weliba muddadaasna wuxuu qaaday afar jeer La Liga Spain, hal marna wuxuu u qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League. Marka Ramos wuxuu leeyahay waa waxaan ku faani karaa hadda taariikhana noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan La Liga Spain. Sida guud markii la fiiriyo Ramos, sidoo kale kooxda Real Madrid wuxuu dhashay dhammaan tartamada kala duwan 93 gool uu dhaliyay. Sidoo kale markii laisugu daro waayihiisii xul qaran iyo naadi markii laisugu darana, wuxuu dhaliyay haatan 114 gool. Ciyaaryahankan wuxuu kubadda cagta ku jiraa professional footballer uu yahay 16 sano. Marka Ramos wuxuu sii mara, ogaada, 114 gool markii laisugu daro naadi iyo qaran. Waxaa laga yaabaa xataa qaarkood ciyaartooyda qadka dhexe ka dheelaan iyo kuwa weerarka xataa inuu ka goolal badan yahay qaarkood oo caane. Qodobkaas intaasaan kaga gudbeyna, aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira. Waxaa qayb ka ah maamulka kooxda Barcelona waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in Lionel Messi toddobaadkan gudihiisa contract cusub uu saxiixi doono, kadib markii Messi aabihiis Jorge Messi iyo madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu kulan wada qaateen. Leo wuxuu aqbalay contract cusub inuu saxiixo, qandaraaskiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2023. Sidoo kale toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa lacagihii uu qaadan jiray ahayd 500,000 oo pound oo nadiif ah, canshuurta aysan ku jirin. Lacagtaasna Messi lagama taaban doono, lacaga kaloo gunooyin dheeraadna waa la siin doonaa. Sidoo kale maamulka Barcelona waxay shaaca ka qaadeen dabcan in ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee goosha u qabta Marc Andre ter Stegen asagana toddobaadkan gudihiisa contract cusub oo saxiixi doono, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2024 ilaa June 2025. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba mushkil ay iska xaliyeen, maadaama laba ciyaaryahan aasaas u ah kooxdan ay mustaqbalkooda xaqiijiyeen kooxda inay sii joogi doonaan. Dhinaca kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihin Real Madrid hogaanka Spain way la wareegeen, laakiin waxay leeyihin si dhib badan ay ku badiyeen, waxaana caawisay in aaladda VAR. Saa darteed marka maadaama Mundo Deportivo ay kasoo baxaan gobol Catalan, Madrid libinta weyseen inay guuleysteen, laakiin haddana waxay leeyihin aaladda VAR ay caawiso oo guusha siisay. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kaleeta xiisaha badan ee gudaha Ingiriis ka jiro. Haddii aan fiirino EPL, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda kubadda cagta Liverpool oo 3 bilood kadib laisku soo laabtay, laakiin waxay la soo bixi waayeen awoodii kartidii lagu yaqaana kulankii Merseyside Derby ee la ciyaaray Everton. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay 0-0. Kooxda Klopp marka guushay u baahneen way gaari waayeen. Waxay ka dhigantay toddobaadkan Liverpool horyaalka ma qaadi karta ilaa haddii aysan dhicin Man City inay caawa guuldaro kala kulmaan kooxda Burnley, kadibna dabcan ay Arbacada kooxda Liverpool Crystal Palace ka badiyaan. Liverpool xaalka kusii xumaanaya, sababta waxaa ka dhaawacmeen ciyaartooyda muhiimka ah Joel Matip.
Ninka lagu magacaabo James Milner, ayadoo hore dabcan caafimaadka 100% Maxamed Saalax iyo Robertson aan la hubin. Marka Klopp waxay ka dhigantay kulanka Arbacada uu wajihi doono Crystal Palace culayska ayaa kusii badan doona. Kooxda Carlo Ancelotti hogaamiyey sanadkan 2020 wax guuldaraama aysan la kulmin kulamada ay garoonkooda ku ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan. Ilaa iminka shan kulan Ancelotti kooxdiisa dabcan garoonkiisa ku ciyaar 2020, laba kulan kamid wuu guuleystay, saddex kulanna wuu badiyey, waa dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale ciyaartan waxyaabaa laga diiwaan geliyay markii aan fiirin waxaa kamid ah kulankii Anfield ka dhacay 0-0 lagu kala baxay, in haatan kooxda Liverpool ay sii marayaan ku dhawaad 22 kulan wax guuldaro aysan kala kulmin kooxda Everton dhammaan tartamada kala duwan, waana kooxda labaad ee taariikhan ugu dheer kooxda Liverpool iska ilaashaan guuldaro inaysan kala kulmin. Hadda ka hor Aston Villa waxay sameeyeen Liverpool 22 kulan guuldaro inaysan kala kulmin intii u dhaxaysay 1981dii ilaa 92dii. Sidoo kale haatan kooxda kubadda cagta Everton 22 kulan dabcan aysan ka badan Liverpool waxay ka dhigan tahay inay Liverpool noqoto kooxda labaad ee dabcan rikoorka ugu dheer guuldaro la'aanta Everton ka haysato, maadaama Chelsea hadda ka hor sameeyeen 24 kulan ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Everton, waxa guuldaraa Chelsea ma aysan la kulmin intii u dhaxaysay 2001dii ilaa dabcan 2009kii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan waxaa qayb ka ciwaana ninka lagu magacaabo Klopp, tababaraha kooxda Liverpool hogaamiye, wuxuu la ciyaaray kooxda Everton 11 kulan dhammaan tartamada kala duwan, waxa guuldaraan ma uusan kala kulmin, toddoba guul iyo afar barbardhac. James Milner shalay kulankuu ciyaaray waxa uu ahaa kulankiisii 535aad oo Premier League ah. Haatana wuxuu noqday taariikhaan ciyaaryahanka shanaad ee EPL ugu safashada badan, asagoo la mid noqday Gary Speedkii geeriyooday ee xulka Wales u ciyaari jiray, sidoo kalena caan ku ahaa kooxda Newcastle inuu ciyaari jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka EPL sidoo kale waxaa qaybka kooxda Chelsea si dhib badan waxay kaga badiyeen naadiga Aston Villa, ciyaar dabcan Christian Pulisic ciwaanada u qaatay, weliba qaybta la bedel kusoo galay. Macalin Frank Lampard wuxuu ammaan ugu qubay wiilka Mareykanka dabcan kooxda Chelsea culays ka dejiyay markii uu soo galay, sida uu bandhiga Chelsea sare u qaaday, xawaaraha uu la imaaday, goolka uu dhaliyay. Kadibna waxaa u xigtay kooxda Aston Villa inuu Olivier Giroud kala diray. Chelsea guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay dabcan haatan booskooda afraad inay adkaysteen, oo xitaa waxayba ku dhawaadeen kooxda kubadda cagta Leicester oo dabcan boos saddexaad ku jirto. Markii aan fiirino kooxda Blues, dabcan guusha ay heleen waxay ka dhigan tahay haatan inay 51 dhibcood leeyihiin, waxay saddex dhibcood kaliya ka hooseeyaan kooxda Leicester oo ku jirta booska saddexaad Premier League haatan min sideed kulan u harsan koox walbo. Sidoo kale Chelsea waxay ka fogaadeen kooxda Manchester United oo ay shan dhibcood u jiraan. Macallin Frank Lampard wuxuu ku tilmaamay ninka lagu magacaabo Christian Pulisic ciyaaryahan dabcan baahidiis aad iyo aad u sareyso, sidoo kalena ay ka go'an tahay dabcan inuu guul gaarsiiyo kooxda Chelsea inta seasonkan ka dhima. Marka Lampard wuxuu leeyahay soo laabashada Pulisic oo tan iyo bilowgii sanadkan kooxda Chelsea u ciyaaran iyo bandhiga uu sameeyey, hubanti ahaan wuxuu leeyahay Pulisic asigaa mas'uuliyadda qaadan doona, kooxdana top four dabcan ka caawin kara inay ku dhamaystaan. Ciyaaryahanka Mareykanka sida haatan diiwaan gashan sideedii kulan ugu dambeysay away Premier League uu ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay toddoba gool ku lug yeeshay, shan gool uu dhaliyay iyo laba gool caawinaad ka geystay. Olivier Giroud asigana markii la fiiriyo toddobada kulan ugu dambeysay Aston Villa uu wajahay dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ka dhaliyay sagaal gool, sideed gool wuxuu ka dhaliyay asagoo u ciyaaraya kooxda Arsenal, goolna haatan wuxuu ka dhaliyay asagoo kooxda Chelsea u ciyaareen. Ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta haddii aan soo qaadano, asagana ciwaanadu qayb ka yahay. 3 sano kadib ayaa u suura gashay kulan Premier League ka tirsan dabcan inuu hal ciyaar laba caawinaad ka geysto ama 90 daqiiqo laba caawinaad inuu sameeyo. Sidaas uu sameeyana waxaa ugu dambeysay September 2017, waxaana dabcan ay ka dhigan tahay in markii labaad uu sameynayo ciyaaryahankan hal kulan laba caawinaad inuu sameeyo, asigoo EPL ciyaaray 263 kulan ayuu kasoo muuqday. Super Frank Lampard shalay waxay u ahayd kulankiisii 100aad ee waayihiisii macalinimo, waa markii laisugu daray zamankiisa Chelsea iyo Derby County. Wuxuu guuleystay 46 kulan oo kamid ah, 46 kulan kamid uu guuleystay, 22 kulan waxaa iskale waayihiisa Chelsea, 24 kulan waxaa iskale kooxda kubadda cagta Derby County. Chelsea waxaa uu xigi doono inay Khamiista la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Man City, halka kooxda kubadda cagta Aston Villa ayagana Arbacada ay safar u yihiin kooxda kubadda cagta Newcastle United. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Blues guul muhiim ay gaareen, culayskana way iska dejiyeen. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka kooxda Newcastle United waxaa la xaqiijiyey toddobaadkan si rasmi in lagu kala bixi doono, la iibsan doono Newcastle. Taageerayaasha waxay heleen akhbaaraad wanaagsan, sababtoo shalay waxay xaaqeen ama ay ku durduriyeen kooxda Sheffield United. Maantana ciwaanada soo baxay waxay tahay dabcan inay haatan kooxdan la iibsanayo oo ugu dambeyntii 300 milyan oo pound ku iibsanayaan kambaniga dabcan bilyaneerka Sacuudi Carabiya ee ninka dabcan dhaxal suga Maxamed Salmaan iska leeyahay. Ugu dambeyntii waxaa loo ogolaa dowladda UK ogolaadeen inuu Newcastle iibsan karo, guddoonka EPL na way aqbaleen. Mark Ashley Newcastle iskale waxaa lagu wareejinaya toddobaadkan gudihiisa 300 milyan oo pound. Gabadha sheekadan dalaalka ama soo dhameysa lagu magacaabo Amanda Staveley waa gabar caan oo arrimaha dhaqaalaha ku takhasustay oo bariga dhexe ka qaraabato, British ah. Ayadana waxaa la sheegay dabcan ku dhawaad 20 milyan oo pound dalaal ahaan u qaadan doonto, 10% saamiga kooxda Newcastle ay ku yeelan doontaa. Gabadhan waa gabar caan ku ah arrimaha dhaqaalaha dabcan bariga dhexe, maadaama hadda kahor ama 11 sano kahor ay dhamaysay ama ay qayb ka ahayd sheekadii dalaalnimada kooxda kubadda cagta Man City lagu iibsaday oo ay ku iibsadeen Sheekh Mansuur iyo kambaniga Itixaad. Marka Newcastle waa lagu kala baxay. Taageerayaasha Newcastle laba ciwaan wanaagsan ay heleen toddobaadkan, maadaama Sheffield United saddex gool kaga badiyeen iyo haatan kooxda la iibsanayo oo gacanta Mark Ashley ay ka baxayaan.
Sidoo kale sheekooyinka xanta ee gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda Chelsea. Waxaa la sheegay marka inay u wacanayso ama plan B inuu yahay ciyaaraanka lagu magacaabo Layvin Kurzawa, waa 27 jir, garabka bidix kaga ciyaara Paris Saint-Germain, xulka Faransiiska. Waa haddii kooxda Leicester ay diidaan qiimaha dalabka 50 milyan oo pound Chelsea ka gudbinaya ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Chilwell oo 23 jir, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Juventus waxaa la sheegay dhigeeda Wolves inay dabcan u bandhigeen ama ay ku wareejineen ciyaartooyda ka mid yihiin Daniele Rugani oo 25 jir ah iyo Federico Bernardeschi oo 26 jir ah, si ay dabcan hoos ugu dhigaan qiimaha Wolves ay ku doonayaan ciyaaryahanka weerarka Mexicaanka Raul Jimenez oo 29 jir ah, sida Tuttosport ay soo daabaceyso. Kooxda Liverpool waxaa la sheegay inay dalab 54 milyan oo pound ka gudbinayso daafaca Senegaliska Kalidou Koulibaly, 29 jirkana Manchester United ay xiiso u qabto iyo sidoo kale kooxda Chelsea, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Roma waxaa la sheegay in heshiis 2 sano ay u bandhigeen ciyaaryahanka way aragga Jan Vertonghen, 33 jirkan. Spurs contract kula jiro wuxuu ku egay 30-ka bishan June, sida shabakada caanka ee Daily Mail ay soo daabacday. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa ka mid ah sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka dabcan tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu shaaca ka qaaday kooxdiisa inaysan soo iibsan doonin marnaba ciyaaryahan bedel u noqona Leroy Sané, kadib markii Sane uu shaaca ka qaaday in dabcan qandaraaska uusan u kordhin doonin kooxda Man City uu isaga tagay. Sidoo kale macalin Guardiola wuxuu sheegay asigana in City ay dabcan isku diyaarin doonto Leroy Sané la'aantiisa, laakiin wuxuu yidhahday suurtagal ma noqon doonto xagaaga inaan suuqa galno oo aan lacaga waali kusoo iibsano ciyaaryahan Sane bedel u noqon karo. Odayaasha qiimaha bal markaan tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirnaa sheekooyinka xiisaha leh maanta jira. Inter Milan ay ciwaanada qaadanaysa kadib markii ciyaaryahankooda Romelu Lukaku iyo isagoo Lautaro Martinez shabaqa gaareen, sidoo kaleetana guul muhiim ay ka heleen kooxda Sampdoria. Guusha Inter Milan ay gaarto waxay ka dhigan tahay kooxda Antonio Conte haatan lix dhibcood kaliya hogaankiina kaga haysa kooxda Juventus. Horyaalkan haatan isku mid ayaa leeyahay, dabcan koox walba waxaa u harsan 12 kulan. Sidoo kale Lazio waxay ku jiraan booska labaad, hal dhibic kaliya hogaanka looga haya. Antonio Conte wuxuu ku farxay bandhiga kooxdiisa ay sameeyeen iyo si gaara weliba strikerada ama weeraryahanadiisa kooxda uu haysta Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku guusha ay siiyeen. Dhinaca kale, mas-uulka Inter Milan ugu sareeya Beppe Marotta asigana wuxuu ka hadlay bandhiga uu sameeyey Lautaro Martinez. Wuxuu yidhi ciyaaryahankan waa mid Inter Milan ku faraxsan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ciyaaryahankan kooxda uusan ka tegi doonin. Weliba wuxuu sheegay Marotta weli ciyaaryahankan uusan dalban kooxda Inter Milan in laga fasaxo. Sidaa darteed Marotta wuxuu leeyahay Lautaro Martinez Inter Milan uu ku qanacsan yahay, haddii ay doonayso kooxda Barcelona waa inay bixiyaan lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo. Mas-uulkan ugu dambeyntii wuxuu sheegay Inter Milan maamul ahaan inay wadaan dadaal kasta oo ku aadan sidii kooxdiis dabcan ay ku ceeshan lahayn ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo qandaraas cusub looga saxiixi lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka Talyaaniga laga daabacaya maanta waxaa qayb ka ah in kooxda kubadda cagta Juventus ay safar u yihiin kooxda Bologna. Kulankana Juve waxay doonaysaa guul inay gaaraan. Tababaraha kooxda Juve Maurizio Sarri waxaa saaran culays xooggan. Wuxuu doonayaa kulanka caawa la ciyaari doono 10:45 habeenimo ama 5 sac dhiman guul inuu gaaro. Si lamida kooxda AC Milan, dabcan loolanka Europa League qayb ka ah, ayagana waxay safar u yihiin kooxda Lecce. Waxaa qasab ku inay caawa guuleystaan kulan soo geli doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla xilligaasoo kale kooxda Fiorentina waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Brescia, ciyaar soo geli doonta 8:30 fiidnimo ee dabcan xilliga Geeska Afrika. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Talyaaniga, waxaa qayb ka ah in dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo isku diyaarinaya kulanka Bologna si uu dabcan caawa shabaq u gaaro. Weeraryahankan tayada wanaagsanna wuxuu doonaya inuu soo ilaaliyo in afarta kulan ee ugu dambeysa kooxda Juventus dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray shabaqa inuu gaari waayo. Marka CR7 wuxuu rabaa caawa inuu shabaqa gaaro si uu dabcan kooxdiisa culays kaga dejiyo, sidoo kale asigana culays kaga dejiyo. Dhinaca kale, markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Atalanta, ayagana culays ma saarno, sababtoo actionka waxay bilaabeen Italian Serie A, waxayna ku bilaabeen afar gool. Waxaa muuqata marka Atalantana loo dhowaan karin oo ay dabcan mar walbaba guul muhiima gaarayaan kadib markii afar gool ay ku xaqeen Sassuolo. Sida caadiga ahaydna Duvan Zapata iyo ciyaartooyda kooxdan ugu muhiimsanna shabaqa ayay gaareen. Weliba Zapata wuxuu dhashay laba gool ayuu dhashay ama laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Kooxda kubadda cagta Atalanta markii aan firino guusha weyn ay gaareen, waxay ka dhigantay haatan inay ku jiraan booska afraad ee kala sareynta Italian Serie A, waxayna leeyihiin 51 dhibcood, waxayna dabcan lix dhibcood ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Roma oo booska shanaad ku jirta. Waxaa muuqata marka Atalanta in booskooda Champions League si adag u difaacanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sport intaasaan kusoo celinayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.